Labada dhacdo ayaa kuu sharxiya, dhegayso. Wuxuu yidhi Abu Xaamid Alacmashi: kunaa juluusan, maalin baanu la fadhinay Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, Naysaabuur baanu fadhinay, magaalada Naysaabuur. Fa jaaa Muslim ibn Alxajaaj, ardaygiisii saaxibu saxiix Muslim baa yimid, Alqushayriy. Fasa'alahu, dadka hortiisuu xadiiska ku weydiiyey, can xadiiin, xadiis buu weydiiyey, Cubaydullaahi bnu Cumar bnu Abi Zubayri can Jaabirin qaala: bacaanaa rasul sl fi sariyatin wa macana Abu Cubaydat bn Jarax. Xadiidkii badda uu yibirka ay ka helayeenay 18-ka maalmood iska cunayeen, yibirka ay iska cunayeen, xadiiskii buu ka sheegay. Alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Dakara Muslimun mucallaqan. Muslim ma odhan xadaanii xadaanii, ma odhan toos. Muxuu yidhi? Bukhaariyow, xadiidkii Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Abi Zubayr ee Jaabir laga wariyey bal ka waran. Wakaannahu inuu sheekha yar imtixaamayo ayuu sheekhu moodaa. Markaasuu Bukhaari yidhi: haa, wuu jiray. Xadaanaa ibnu Abi Uways baa xadiidka leh. Xadaanii akhii, walaalkii buu ka keenay. Can Sulaymaan ibnu Bilaal buu ka keenay. Can Cubaydillaahi baad ka qabatee halkaa wakaa Cubaydullaahigaad sheegtay wakaa can Cubaydullah. Fadakara alxadiid. Markaasuu Imaam Muslim qoslay. Wa fi lmajlisi nafsihi, isla fadhiga laftiisii, hee, qara'a Muslimun cala Albukhaariy. Muslim baa xadiidkan akhrinaya, Bukhaari buu ku dul akhrinaya. Dhegayso: Xajaaju bnu Muxammadin can ibnu Jurayjin can Muusa bnu Cuqbata can Suhayl bnu Abi Saalixin can abiihi shan can Abi Hurayra radia allaahu canhu. Xadiidkii kafaarat lmajlis, fadhi la fadhiyo waxaa kafaaradiisa uu yahay marka aad ka casana tidhahayd subxaana Allahi wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu. Xadiiskii lagaga kacayey, fadhiga lagaga kacayay, xadiiskii buu sheegay, laakiin sanadku u socda. Intaa markuu sheegay Muslim Xajaaj iyo Ibnu Jurayj iyo Muusa bnu Cuqba iyo Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra, ayaa wuxuu yidhi Imaam Muslim: fi dunya axsanu min hada alxadiidi. Bukhaariyow, adduunka xadiidkan xadiid la mida miyaad haysa ah? Waxaan ku yidhi: Ibnu Jurayj can Muusa bni Cuqba can Suhayl bni Abi Saalix, tacrifu bihada alisnaadi fi dunya? Bukhaari, sanadkanoo kale weligaama ku soo maray? Bukhaari baa loo sheegaya. Markaasuu Bukhaari intuu qosla buu yidhi: yaa Muslim, inahu macluul. Sanadkan aad la boodboodaysid, yaa Muslim, waa macluul buu yidhi. Markaasuu Imaamu Muslim yidhi: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Wartacada, waa gariiray. Waqabala ra'sah, madaxayuu dhunkaday. Akhbirnii bihi, akhbirnii bihi buu wax iga sheeg buu yidhi, xadiiska wax iga sheeg. Anna waxaan lahaa buu yidhiba meel uu ka. Markaasuu dhegayso: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil, xadaanaa Wuhayb, xadaanaa Muusa bnu Cuqba can Cawn bni Cabdillaah qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kafaaratu lmasjid. Suhayl ibnu Abi Saalixan aad wadaaba, hee, xadiidu Muusa ibnu Cuqba ka wariyeyba maba jiraba, ee ninka inuu maro ay tahay waa Cawn ibnu Cabdillaah. Intaa markuu yidhi buu Muslimtu madaxa ka dhukaday buu yidhi: laa yubgiduka ilaa xaasid. Bukhaariyow, kuma naco qofku neceb mooyaane. Ashhadu, waxaan mara kacaya, annahu laysa fi dunya milaka, adoo kaleba adduunka inaanu jirin. Iga le waa mara kacaya. Madaxa intuu ka dhukaday, laa yubgiduka ilaa xaasid. Wuu u qiray. Hadda jaamacadahan reer galbeedka qofku markuu full professor uu noqdo ee docent uu ka sii sarreeyo ee welibana intaa uu dhaafee chairperson, muslimiinta laga qaatay chairperson uu noqdo. Chairperson waxa weeye cilmigaa hebel baa looga dambeeyaa ayaa la odhanayaa. Maxay sameeyaan mataqaana iyagu? Intay isugu wada yeedhaan jaamacadda waxaa professor maadadaa ku takhasusay ayaa ninkaa looga dambayta lasoo fadhiisiiyo, ayaa nin walba qalinkiisa intuu soo saaro hordhiga isaga qalinka, nin walba qalinkuu hordhiga, nin walba qalinkuu hordhiga. Waan kaaga dambeeyaa weeye. Hada alcilma wa hada asanf Wahada alfan cadaan kaaga dambeeya chairperson weeyaan moogta. Waa kan iminka Imaam Muslim, Imaam Bukhaari maxay tole kule intuu madaxa ka dhunkaday, ashhadu bi waxaan mara kacayaa buu heedhe baabkan heedhe adoo kale inaanu jirin. Horta baabka cilalka, baabulcilal caan buu ku ahaa. Cilalna waa maxay? Waa khafaaya, waa khafaaya. Muxadiskuna waxaan kuu sheegay, muxadis wuxuu muxadis Imaam Tirmidi cilal buu leeyahay, Daara Qutni cilal buu leeyahay, ha Ibnu Rajab Alxambali cilal ayuu maxay tole uu leeyahay. Laba nin baa doctoraa ku qaatay, laba nin baa doctoraa ku qaatay. Midna ka Ibnu Rajab Alxambali buu sharxay, midna wuxuu sharxay ka Tirmidi. Tirmidi waxaa sharxay wadaad Urduni ah, Azhar buu ka qaatay doctoraa kaamila, afdalu sharxi alcilal. Ka kalena Ibnu Rajab Alxambali cilalkiisii, isna waa Suuri Citr, Sheekh Maxamuud Nuuridiin Citr. Waa hadda waa da fowqa 90 jir ah, ha laakiin muxadis ah, caalim ah. Labadaa sharx ayuu leeyahay. Ninkii raba markaa inuu yar buhaysto labadaa kitaab maxay tur. Ninka kale Urduniga magaciisa ma hayo, laakiin maxay tur kitaabkiisaan hayaa, waa kuwa aan eegaya wey. Ninkaas cilmigaasu Ilaahay siiyey. Marka cilmiga cilalka xadiidka halkeebuu maxaa u qarsoon xadiidka eena cid badan aanay ogeyn ayuu soo saari jiray. Akhlaaqdiisa, akhlaaqda sheekha, aabbihii lacag badan buu ka dhaxlay, horaan kuugu soo sheegay. Wuxuu samayn jiray markaa safarada intaa leeg iyo waxaasoo dhan sheekhu isagaa ismasruufi jiray, cidinama masruufi jiray. Lacagtiisa nin buu u dhiibtay, nin buu lacagtiisa u dhiibtay. Wuxuu yidhi ku shaqee, adiguna barh baad leedahay, aniguna barh baan leeyahay, anigu cilmigaan baranayaa, adiguna lacagta inoogu igu shaqee, sidaana igu masruuf adigu. Muxuu yidhi 25,000 oo diinaar mise dirham baa laga dhacay. Intii yarad wax ku barbaranayo u dhiibtaba. Markaasaa la yidhi war ninka aynu soo qabanno, ninkan magaaladan tuulada bari saabka ka ah wuu ku jecel yahaye, ninka haynu soo qabanno, ha kuu soo qabto ninka lacagtii hee ha kaaga soo qaado. Markaasuu warqaddaa hadduu ii qoro hee isaguna wuxuu iga sugi doonaa buu yidhi inaan warqad u qoro bari saabka. Ha marka lacagtidaas ha iska maqnaatee, yaanan u baahan madax, yaanan u baahan buu yidhi. Sidii ku baxday. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari wuxuu yidhi makhtabtu axadan, weligay qof ma xamanin, qatu weligay, mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Maalintii laygu yidhi xantu waa xaaraan, weligay qof ma soo hadal qaadin buu yidhi intaan noolaa buu yidhi raxmatullah afkayga weligay maxay ma soo hormarin. Waxyaabaha caanka uu sheekhu ku ahaa waxaa ka mid a cadamu tacasubi, ma tacasubi jirin, ma tacasubi jirin. Bal saxiixiisa waxaa ku jira rag buu ka soo wariyey, rag buu ka soo wariyey saxiixiisa aan min ahli sunna waljamaaca ba ahayn. Khawaarij waa ka wariyey, shiica waa ka wariyey, ahlu irjaa qaar lagu tuuray waa ka wariyey, qadariye qaar lagu sheegay waa ka wariyey, maca inaanay madhabkiisa ahayn caqiidatan aanay ahaynoo waa kiina shaqo kuma lahayn. Laakiin culammadu way u cudurdaareenoo markay culammadu arrinkaa ay baadhay waxay yidhaahdeen, oo Imaam Suyuuti baa odhanaya fii Tadriib Raawi, way bannaan tahay ahlulbidaca axaadiista in laga wariyo haddii aanu ahayn mid bidcadiisa dadka ugu yeedhaya, isagaa iskii u qabadee. Ha Cusmaan bnu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib yaa kala roonaa? Abubakr Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib. Hadduu Cali bin Abi Taalib horu mariyo, ile Ahlu Sunna waxay leeyihiin Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, saasay noogu ratiban yihiin, soo ma? Haddaan idhaahdo waa wada saxaabi ahayno, laakiin anuu hoostaan Cali ka jecla, Cali buu hoosta uu ka yar watay dee, ha iyadoo tashayucaa ku jira, soo maha? Laakiin ma odhanayo madaahibtii shiicada qabaaye dadkii uguma maxay toola yeedhayo. Bal waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a qolooyinka khawaarijta la ydhaa wuu ka wariyey Imaam Albukhaari axaadiis. Oo muxuu uga wariyey? Dee khawaarijtu waa anigii iminka kuu sheegay, dembiga weyn oo lagu dhaco waxayba u qabeen maxay? Gaalnimo. Beentuna waa maxay? Gaalnimo. De qof baa u sheegay gaalnimo u qabeen, qof Nebi Maxamed ku been abuurtay maxay u qabeen? Markaa maba sheegi karaan, kumay hee kumay maxay tole. Xataa inuu yidhi Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi laysa fi asxaabi alahwaa'i. Berigii hore bidcada waxaa la odhan jiray asxaabu alahwaa baa la odhan jiray, hawadooda. Ha asaxu xadiidan min alkhawaarij, cid uga xadiis saxa badneed ahlulahwaa khawaarij ma jiro buu. Leesh? Liannahum yarawna alkadiba kufraa. Ha been in la sheego agtooda maxay ka ahayd? Gaalnimo ayay maxay tolay ayay ka ahayd.
Imaam Suyuutina wuu sheegay ragga uu Bukhaari ka soo wariyey ee bidca lagu tuuray. Bukhaariyo Muslimba, Bukhaariyo Muslimna way iskugu tageen. Ragga Bukhaari gaar buu u soo saaray, Muslimna qaar ayuu muxuu Ibraahim ibnu Tahmaan, Shubaabata bnu Sawaar, Mucaawiyata Dariir, intaasoo idil waa ka soo wariyeen. Cikrima, xadiiska tafaasiirtaad ku haysaan, Cikrima mawla bnu Cabaas, soo ma haysaa? Waqaala Cikrima, waqaala Cikrima, ha xuruuriyadu ku jiray Cikrima, khawaarijta xuruuriyada war waxaan iska celinada ah ayuu muxuu. Cimraan ibnu Xataan Bukhaari waa ka soo wariyey, isaguna wuxuu ku jira kooxda leedo Alqacdiya. Khawaarijta laba ahayd, Alqacdiya anuu idin raaci maayo, ordo idinkula soo dagaalama, anaa kalaa iska joogaya, halkalaa sii fadhiyaya, kuwaas muxuu ku jira. Nacam. Yarawna alkhuruuj, in lagu baxo imaamka way qabeen, ilaa annahu laa yubaashir, isagu ma mubaasharaynayo isagu. Ha qacdiya maxaa loo bixiyey. Wuxuu kaloo Imaam Bukhaari caan ku ahaa atamasuku bisunna, oo de sheekhiisa Axmed Ibnu Xanbal iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo intaasoo dhan buu ka soo gaadhay. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: maa katabtu xadiian, weli xadiis ma qorin, ilaa qad camiltu bihi, ilaa xadiidka aan ku camal falo. Xadiis allaale xadiis nebiga aan ka wariyo waan ku camal fali jiray bi sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Waaya, Wakiic ibnu Jaraax isna wuxuu yidhi: idaa aradta an taxfad alxadiid, culuumta cilmiga xadiidka haddaad barato inaad xafidid, facmal bihi, ku camal falo horta xadiiska booran jir. Ibraahim ibnu Ismaaciil isna wuxuu yidhi: kunnaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tan iminka innaga inoo tahay waa sunna iyo waa mu'akada iyo ma jirin, ma aqoonin. Nebigu ma sameeye? Haa, way ku camalfali jireen sala allahu calayhi wasalam. Markuu Imaamu Suyuuti Aadaabu Aalib alcilmi Tadriib araawi wuxuu ku qorayaa: yanbagii an yastacmila maa samicahu min axaadiis alcibaada. Waxa bannaan ardaygu axaadiistu nebiga ka maqlahayo sal l slam ee loo warinayo inuu ku camal falo, ama cibaadaadka ha noqoto, ama caqaa'id ha noqoto, ama fadaa'il alacmaal ha noqoto. Fadalika, ku camalfalka xadiiska nebiga, zakaatu lxadiidi, xadiidka zakadii ku waajibtay in laga bixiyaa waa in lagu camal falaa. Wa sababu xifdihi, in la xifdiyaana sabab bay maxaytole u tahay. Markaa berigaa hore dadkaa umay kala socnayn, cilmiga iyo camalku ma kala socnayn. Ma yidhi ha lagu camal fala bay ahayd. Maalin buu dhisanayay, guri buu dhisanayay imaamku. Markaasaa dadkii guriga dhisaya ee dhoobadii iyo biyihii qasaya ee dhagaxii dhabarka ku qaadayey ayuu isaguna la galay. Markaasuu maxay la guray, la guray, gurigiibuu la dhisay. Markaasaa lagu yidhi: adigu sheekhii muxadidkaygii baa tahay, ardaydii baa tahay, annagaa kuu dhisi gurige, maad fadhidid? Markaasuu yidhi: maalintii Khandaq, ghaswat lkhandaq, nebigu sala allahu calay wasalam miyuu fadhiyey mise godkuu la qoday? Waa la qoday. Maanay ahayn nashi allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira faaqfir ilansaara waalmuhaajira, hada alximaalu laa ximaaru Khaybara, haadaa abaru rabbana wa atharu. Miyaanu nebigu sawtaa ku luuqaynaya oo saxaabadu la luuqaynayaan oo la jiibinayaan dhabarka, miyaanu nebigu ku qaadin aanu dhisan? Haa buu yidhi, daanateeda waan dhisanayaa gurigeyga, aniguna maxay tole waan dhisanay. Ee waa ku dayasho nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari caan ku ahaa, isaga iyo madaxdu aad bay u kala fogaayeen, iska ilaalin jiray madaxda, boqorada iyo amiirada iyo salaatiinta iyo madaxweynayaasha iyo barasaabyada iyo maayarada iyo maxaan ka tegey? Ya codma wax ka tegey, wax lacag haystaa, inta lacagta haysata ha waxa aad buu iskaga ilaalin jiray, aad buu iskaga ilaalin jirayo, aad buu muxuu tole uga dhowrsanaan jiray. Nacam. Bal wuxuu qabay qofka aada ugu dhadhowaada ee ka hor dhammaan waaya iftutina, waa ku fitnooda. Laba mid: ama xoolahaasaad ku fitnoobay hayaan iyo masab iyo magacaasaad ku fitnoobi, ha ama taa naga daabay kororo iyar baad ka dayri, taa noo sheegine waad ka dayri, hadda iyar xoogaa baa kugu baqani leena fiir. Nacam. Fii musaaxabati alumara, madaxda oo laga dhammaan waayo, dullun lilcilmi, cilmigu dulli u yahay, waatasallufu ilayhim, iyaga oo laisku dhadhajiyo, dararun cala addiini, diinta ayuu ku yahay maxay? Darar iyo dhib ayuu diinta muxuu tahay.
Khaalid ibnu Axmed Adduhali magaalada Bukhaare sheekhu aakhirkii uu tegey ayuu barsaab ka ahaa. Markaasuu maqlay de waxa yimid Bukhaari baa yimid buu ayuu ninkuna isagoo inankuna Sheekh Bukhaarina isagoo yar buu magaciisu duulay, isagoo yar buu magaciisu duulay. Markaasuu yidhi, waxaad iigu timaadaa guriga madaxtooyada. Khaalid ibnu Axmed Duhali baa odhanaya, sheekh uu soo diray, ii kaalay buu yidhi, kitaabka Saxiix Bukhaarigana soo qaad, aniga iyo carruurtaydaad noo dhigaysaa si gaara, anna waad igu akhriyaysaa, carruurtaydana hee waad ku akhriyaysaa, ayuu yidhi. Markaasuu Imaam Bukhaari ku yidhi, innii laa udillu lcilma, wallahi inaan ahayn mid cilmiga dulleeye ma ihi buu yidhi, walaa axmiluhu, wallahi inaanan u xambaaraynin cilmiga ilaa abwaabi salaatiin. Haddaad doonaysid adiga carruurtaaduba kaalaya, ummadda la fadhiista halkaas. See waaye, kaalay gaargaar noogu dhig, maxay tahay? Kaalay, cilmi maad rabtaa yaa Abaa Khaalid yaa Duhali, adigii carruurtaaduba kaalaya, laakiin gaar noogu kaalay oo Saxiix Bukhaarigii soo qaad odhan maayo. Nacam, qowlkaasi keliya kuma ahayn Imaam Bukhaari, culamo badan baa laga hayaa. Hadal Imaam Zuhri, Imaam Zuhrigaanu sheegnay, isaga iyo Cumar ibn Cabdilcasiis aanu ka soo sheekaynay, iyaguna waxay u qabeen hawaanu lcilmi, cilmigu wuxuu ku dulloobaa, wa ahluhu iyo culammadu waxay ku dulloobaan an yuxmala alcaalim ilaa beyti almutacalim. Ardaygii wax kaa dhiganayo adigu gurigiisa ugu tegaysa ka war, ood leedahay iga fur kitaabaan kuu dhigay, kitaabkii soo toostay weli, haye kaale, adigii baa wax dhigaya hadda, adigii baa caalimkii ah oo kitaabka dhigahaya, kii aad wax u dhigaysay baad ayaad la baryootamaysaa ood leedahay kaale dhigo. Dulliga cilmigu Muwaa wuxuu ku jiraa, Muwaai Maalik ayuu ku jiraa, Khatiib Albaqdaadina waa warinaya. Nacam, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu. Abu Daa'uud Sijistiyaani isaguna muxadis weyn ahaa, amiirkii Abu Axmed Almuwafaq ayaa isna wuxuu ku yidhi, waxaad noo yeeshaa, waan kuu imanayaaye, aniga iyo carruurtayda maalin noo gaara noo samee. Baashan weligeed bay soo taagneed, soo taagneed. Aniga carruurtayda si gaara fadhiga noogu samee. Markaasu wuxuu ku yidhi Abu Daawud, amaa haada falaa sabiila ilayha, masaajidkaan gaar kugu dhigaa mi adi taa kari maayo buu yidhi, adeer kuu samayn maayo, lianna annaasa dadku buu shariifuhum ka magaca leh wa wadiicuhum kaan magaca lahayn fi lcilmi fii talabi cilmiga sawaaun, agteeda waa ku siman yihiin buu yidhi adeer. Nin cilmi dhiganaya ama ha ahaado nin mansib leh ama sabool ha ahaadee, agteeda waa siman yihiin. Darsi gaara masaajidka si gaara kuugu samayn kari maayo. Nacam, waay taana wuu ka fogaan jiray Imaam Albukhaari aad buu intuu laba afkan imika waxaan aad tidhahdaan independent buu ahaa imika, independent sooma tidhahdaan, nin isku filan buu ahaa Imaam Albukhaari. Aabbii baa dhaxal uga tegey, dhaxalkii ganacsi buu geliyey. Ha nin mushahar u baahan iyo nin waqf u baahan iyo nin kitaab loo iibinayo iyo nin faras loo gadayo ma aha. Muxuu ku socday? Hantidii aabbihii. Wakadalika keliya isaga ma ahayn, Ibnu Xajarka hadhow sharxi doona een Bukhaariga Fatxulbaariguna isaguna aabbihii baa uga tegey hanti, muxuu tole uga tegey. Markaa wadaad iyo meelahaan ogahay inaan la isku arag ba fiican, kala fogaayaan, intaad kala fogaan karaysaan ayaa laydiin qaatay. Aha, dadku dadka ku dhegaysan maayaan. Makaanat Albukhaariy wax u sheeg dadka, wax loo sheegaa ka mid noqdaan. Iminka waaba waxaanaaba la isku faafaafiya bahladana tan u sii dhex mari halkaa un ka dhawar, Ilaahay ka baqadha ka dhaway dhegaysaniye. Haa, saasoo kale ha u dudusin, laakiinoo deedna intaad fadhiga fadhiisatid waa la soo baxayaaye sugyaa lagu odhan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War cidna ha sugin, anta alcaalim, Qur-aankii baad wadda, diintii baad wadda, adiga tahay in lagu sugo oo fadhiga lagaaga sii horeeyo, xurmatan likitaab illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Abadan makaanat Albukhaari akhlaaqdiisa intaasaan ku sheegayaay. Dadku sheekha way jeclaayeen, aad baa loo jeclaa, isagoo yar baa la jeclaaday. Qowlkii Axmed bin Xambal waa kuu sheegay markuu kii ma naga tegaysaa cilmigii iyo ma ka tegaysaa dadkii Baqdaad, ma naga tegaysaa, waa kii maxatole u yidhi. Maalintuu Naysaabuur ku soo noqdayuu cilmigii soo qaatay la maqlay, waxaa la yidhi dadkii soo dhoweeyey ee u baxay saddex farsakh, saddex farsakh bay socday. Saddex farsakhiiba waa 6 kilomitr, 6 kilomitr iyo lix soo 18 kilomitr ma 18 kilomitr waddada ka waran dad ay tuban yihiin. Waxaa la socday baa la yidhi horkacayay 4000 oo faras.
4000 oo faras ayaa sheekha maxootole u baxay. Ama albigala waalxamiir waalmushaata falaa xasr. Kuwaa dadkii waxay baxeen danaaniirtii iyo daraahimtii iyo sakaakirkii, waxaan yare macaane la cuno ayaa la daadinayay say carruurta dhallinyaradu ay u gurato. Bukhaari baa yimid, Bukhaari baa maxay toola yimid, xurmatan la weyneynayo maxay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii nin haya ayaa saasaa loo qiimayn jiray. Qiimana maxay tole uu qofku ku lahaa. Ardaydiisii, arday badan baa sheekha wax ka dhigatay, ayaa ka dhigatay. Samica kitaabkiisa saxiixa ah waxaa ka dhegaystay isaga min gayri waasita la'aan 90,000 rajul, 90,000 oo nin baa odhanaya xadaanii Bukhaari, toosoo odhanaya. 90,000 ayaa ka dhegaysatay Imaam Albukhaari un saxiixiisa. Amaa dadkay aqraanta ahaayeena isku fac ahaayeen, Abu Zurcat Ar-Raazi waan kuu sheegay, Abu Xaatim Arraasi waa kuu sheegay, Abu Bakr ibnu Caasim, isku fac bay ahaayeen. Ardaydii ka aflaxday 90-kaa kunee magaca weyn lahaatay, Muslim, soo ma garanaysa? Muslim ibnu Alxajaaj Alqushayri saaxib saxiix waa ardaydiisii. Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i saaxibu sunan waa ardaydiisii. Alimaam Abu Ciisa saaxib aljaamic Atirmidi waa ardaygiisii. Alimaam Muxamed ibnu Nasr Almarwasiy saaxib ta'aaliif waa ardaydiisii. Alimaam Daaramiy saaxib sunan waa ardaydiisii. Walimaam Ibnu Khuzayma saaxib saxiix Ashaaficiy. Ha farfiiri sheekhaas wuxuu rakiciye baleega hadda fiiri agtiisa ka soo akacay. Markaad geed weyn tahay eed halac tahayna, geeda dhaadheer baa agtaada ka soo baxay, lewaad ogoshahay leene ya saad u waraabinaysid, u ilaalinaysid, agtaada maxaa ka soo baxay? Adna xer waaweyn ayaa maxay tolay ka soo baxaysa. Ka caadatihi, sidii caadada ay ahayd, sheekha mixnada iyo waxaa soo maray ibtilaa'aad baa soo maray. Marka aad adoo yar aad hana qaadid ama magacaagu duulo ama caan aad noqotid, xoogaa intaa yare agaarkaaga jooga way ku yar he ha waa lagu yar riixaya, soo ma hadde xagaldac reeb ha. Markaaba mid aad isku factihiin waa iska oraydheh. Markuu sheekhaagu kugu baxa ka war, soo kama sii cusla. Sheekhaagu markuu ku reebo, sheekhaagu markuu arko inaad meeshiisii ku socotid, waryaa fiiri sheekhaagiioo ku arka. Wadaadkii markii Bukhaari uu yimid Naysaabuur u soo dhaqaaqeen, raggan kuu sheegay ee aanba baxayna sheekhii doonee, magaalada Naysaabuur waxa oday ka ahaayo haystay boqor hayru mutawaj, boqor aan weli taajkuun loo xidhin ahaa, Moxamed ibnu Yaxya Duhali, ninkaan soo sheegay hore ayaa sheekh meesha ka ahay. Wuxuu maqlay sheekhiibaa Bukhaari baa imanaya. Xalqadii buu ka yidhi, waa beritole inankeenii baa imanaya, inankeenii magaaladuna waa magaaladiisii dee. Qofkii doono inuu soo dhoweeyo, anuu waan soo dhoweynaya, waan baxayaa. Markaa muxuu bixiyey? Alidn, hala soo dhoweeyo. Magaalado dhan baa baxday, waa aniga kuu sheegay waxaa dad u baxay. Markii hore xadiidka yaa Naysaabuur ka dhigi jiray? Moxamed ibnu Yaxya Duhali baa xadiiska dhigi jiray. Yaa yimid? Moxamed ibnu Ibraahim ibn Almugiirata ayaa yimid oo isna leh xadaanaa. Dee Duhali baa laga tegey xertiisii, wax allaale wixii fadhiga Imaam Duhali u fadhiyey baa ka tegey. Halkay tegeen? Xalqadii Sheekh Bukhaari bay tegeen. Sheekhi maxaa yar galay? Waxaru sadri, waxaru sadri yar baa yar galay. Waa sideed meesha laga Allahu almustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa nin buu diray baa layidhi, nin buu diray. Berigaa xilliyadaa waad ogtihiinoo waxa caan ahaa fitnadii khalqulqur'aanka laysku imtixaamayey, fitnadii Axmed ibn Xambal. De Axmed horta musnadka baynu sheekeyna, Maalik baynu ka sheekeyna, Axmed ibn Xambal baynu ka sheekeyna haddii lahayd. Waa darsiga ku xiga way Axmed ibn Xambal. Abshir bisha billah, Axmed ibn Xambal insha Allah. Fitnadii Axmed ibn Xambal oo ahayd madaxdii muslimiinta markaa jirtay, dowladdii reer Bani Cabaas, ayay qolooyin fikri ictizaaliya, madhabka ictizaaliga la wataa dowladdii u dhuuntay. Dowladdii waxay qaadatay madhabkii ictizaalkii qaadatay. Culamadii baa lagu imtixaamay markaa. Qur'aanku ma makhluuq baa mise maaha makhluuq? Yacni ma Ilaahay baa abuuray mise lama abuurin?
Mas'alo weyn garan maayo sida aan saan idinku bisleeye ah, laakiin mas'alo weyn oo fi lcaqiida ah wey. Alqur'aanu kalaamullah, si yaro basiidan idinku sheegaya. Alqur'aanu kalaamullah, soo maaha? Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, soo sax maaha? Hadalka Ilaahay sifo sifooyinka Ilaahay ma yahay mise maaha? Soo maaha? Allah mutakalimu, soo maaha? Haye, haddii la yidhaahdo maxay tole qur'aanku waa makhluuq, hadalkuna waa qur'aankuna waa hadalkii Ilaahay, soo macnaheedu maa xilli buu leeyahay, bilow buu leeyahay, soo maha? Ilaahay ma bilow buu leeyahay mise waa awalu wal? Ma xilli buu Ilaahay bilaabmay mise waa abadi? Waana sarmadi. Abadi waxa weeye laa awala lahu, sarmadi laa aakhira lahu, soo maaha? Halkaasay dhaltay. Marka Axmed bin Xambal waa kii yidhi qur'aanku waa kalaamullah hayru makhluuq. Waa tii lagu ibtileeyey sheekha, soo maha? Bukhaari baa meeshii yimidoo sheekhii buu xertii kala wareegay. Mid yar buu ka daba diray. Markuu sheekhu bilaabay xadiidkii inuu dhigo ayuu weydiiyey: yaa Imaam Bukhaari, hee, kalaamullah makhluuqun am hayru makhluuq? Ayuu su-aashii buu weydiiyey. Uu ka aamusa Sheekh Bukhaari, fa acrada canhu, ka jeestay. Markaasuu ku yidhi haddana: kalaamku Ilaahayba makhluuq ba mise maaha makhluuq? Cilmi maayna waa marka lagu imtixaamaya dee, marka la doonaya lagu imtixaamo, se waxun lagu weydiin maayo, se wax yaro hoose lagu weydiin maayo. Markaasuu Bukhaari yidhi: war dhegayse buu yidhi, haddaba adigana dayn waaye, dhegayse buu yidhi. Alqur'aanu kalaamullah, horta alqur'aan hee waa hadalkii Ilaahay, hayru makhluuqin, wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun. Wa afcaalu lcibaadi, kitaab dhan buu leeyahay markaa sheekh Saxiix Bukhaari afcaalu lcibaad la yidhaha. Wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun walimtixaanu bidca. Inaad imtixaan naga qaadaana waa bidca buu. Maxaad noo imtixaamaysaa? Halkeed nagu imtixaamaysaa? Buu. Walimtixaanu hee bidca. Oo Saxiix Bukhaari baabu baab uga dhigay alimtixaanu fi lcaqaa'idi bidca. Waa taraajimta Bukhaariba. Caqaa'idka in la isku imtixaamo ma aha. Qofkaad muslim ku ogtay maxaad u imtixaamaysaa? Mashaki baa kaaga jira islaamnimadiisa. Qof aad ogtahay ashhadu an laa ilaha illa oo masaajidkii ku tukanaya oo salawaadkii kula ogaya, ood ogtahay inuu soomo, ood ogtahay inuu ahlullah ahlulqibla yahay, maxaad laabtiisa hee u baadhbaadhaysaa? Talo masalada maxaad ka qabtaa? Taana maxaad ka qabtaa? Yaa ku yidhi dabagal adiga? Waa ahluqibla, waa muslina, u daa islaamkiisa. Walimtixaanu hee bidca buu yidhi. Halkaa markuu marayey ayaa loo sheegay Imaam Moxamed ibnu Yaxya Duhali, wuxuu yidhi: wa afcaalu lcibaadi makhluuqa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Carabkaygii baa hadlaya, soo maha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Hadalku waa hadalkii Ilaahay, qur-aanku hayru makhluuq, laakiin iminka yaa dhaqaaqaya? Carabkaygu baa dhaqaaqaya. Ka faatixada akhrinaya waa kee? Carabkaygii. Halkaasuu Bukhaari yidhi: wa afcaalu lcibaadi makhluuqa wa kalaamullaahi hayru makhluuq walimtixaanu bidca. Marba ku dhacatay. Intaasuu sheekhu ka istaagay. Duhali baa loo sheegay sheekhiisii. Allah baa la yidhi hee, intii hore waxaaba la yidhi sheekhu waa jahami, waa jahami, qur'aan waa makhluuq buu taagan yahayba. War ma odhan, war waxaan idhi alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq baan idhi, wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun baan idhi, walimtixaanu bidca. Duhali warkii buu Naysaaboor oo dhan dhigay, madaxdii oo dhan buu u sheegay, ardaydii oo dhan buu u sheegay. Ninkaa ninka u taga ee wax ka dhegaystaa waa la mid.